Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa maanta. Faadumahaas waxay noo heesaa afaar, waxaa ku dhahay igu dil eh, bur ahoo, waxaa ku dhahay khatar ahoo, maasha Allah. Bur waa, laakiin sidii rootiga camal foornadan ku dubeynaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Waa afaaro khatar eh runtii, oo dhanag leh, tacam leh, aad u macaan badan oo aad ka heli doontiin insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa wax yaris oo salt ama cusbo. Subagan hal qaada bisa uga baahan yahay, 1 tablespoon oo butter ah ama subag ah sida u kasaysid. Inta waxaa ku haystaa 2 qaado oo khamiiriso ah. Inta waxaa ku haystaa 5 tablespoon oo sugar ah ama sokor ah. Inta waxaa ku haystaa bur, 2 koob bura ka rabaa. Intana soorgaley. Soorgaley ma idin baxda, bataatay beer manigoyaal sheekadii ah, maasha Allah. Hadda waxaa rabnaa sheeg inaa soorgaley waa af Soomaali. Af Soomaaliga laba eh moohe, labo labo yahay camal waaye, yacni labna ma ahe. Af Soomaaliga wuu badan yahay, yacni lahja lahjo, gobol bay lahjada ku hadlaa, lahja ahaanta ka hadlaa, laakiin Soomaali hal waaye. Yacni hadalkeeda hadal oo laba eh ma jiro. Af Soomaali af Soomaali leeba, af Soomaali oo laba eh ma jiro, laakiin waxaa ka wadaa lahjad ahaanta ka wadaa, laakiin af Soomaaliga laba ma aha, hal le waaye af Soomaaliga insha Allah. Asxaabta oo isheeg oo kanaalkeyga kaga xiran Somaliland waxay dhahaana lii dhahay shuuro. Okay, shuuro waaye insha Allah. Af Soomaalina waa soorgaley insha Allah. Waa ujeedin, waa galeydii caadigaheeda lasoo shiiday oo inta lagu soo shubo waaye insha Allah. Intan waxaa u baahanaha 4 qaado oo saliid cadeey ah. Dee huno aynu isku dhuuqno afaarahan iyo hee. Intan waxaa ku haystaa warm milk aan inta ku haystaa insha Allah, caano oo kuleel ah waaye. Waa sexda liin dhanaanta cunayaan ku sexda, sorry asxaabe. Waa ujeeda, wax yariis oo salt ah waaye. 5 qaado sokor ah ama sugar sida u taqaanid. Waa isheeg hal koob oo semolina ah ama soor sida u taqaanid. Semolina soorta le waaye. Ninkii soor u ka seena semolina ama shuuro aa la dhahaa insha Allah. Hal koob oo wheat flour ah, bur waaye. 2 koob oo wheat flour ah insha Allah, ama 2 koob oo burkii caadiga canjeelada iyo doolshada aan ka samaysan jirno waaye. Wax kale ma ahan insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay 2 qaado oo khamiir ah, 2 tablespoon khamiir waaye insha Allah. Hal qaado la ku jirto, waa qaadada cuntada lagu cunaayo, ma aha tan shaax lagu sokoreynaayo. Okay. Intaana heshiisiiheynaa oo waa isdhexgelinaynaa insha Allah. Ujeedaa afaarihii dhexda iska galeen. Waxaa sameynaa marka saliiddii cadeyda ahda kusoo shubaa hal qaado, 2 qaado, 3 qaado, 4 qaado oo saliid cadey ah waa ya. Waxaa kaloo kusoo shubaa hal koob oo warm milk ah insha Allah. Warm milk, caano oo kuleel ah. Okay, hal koob oo caano kuleel ah waaye, wax kale ma aha, wax kale hamoodin tiri. Ujeedaa ka gacantaan la galaa.
Faarahan waa heshiisiina oo gacanta la galaa intuu ilaa yiraa. Jeeda ya, maasha Allah asxaabi, waa soo xeshay. Waxaan rabaa 1 tablespoon oo butter inaan ku rido ama subag. Subagaa hadduu dhalaalsan yahay laba qaada ka dhig, waayo subaga markuu uu xargagsan yahay isheeg si fiican isku soo xumbaaraa ma ahe. Marka hal subag, hal qaado subag oo dhalaalsan ku darine, hal qaado subag oo isheeg laba qaado ku dar hadduu subagaada uu dhalaalsan yahay. Hadduu sidaa camal u fadhiyana hal qaado ku dareysaa insha Allah. Waa isoo dhexgelinaa hadduu ilaa yiraaho, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay, maasha Allah asxaabe, burkeena diyaar waaye. Waa soo khamiirineynaa. Markuu noo khamiiro ayaan isku soo naqanaynaa hadduu ilaa yiraaho insha Allah. Wada hada hadalno, wada hadlinayno. Katiito manya khalow rigley kor u suuqa dhul u sudey waa sheekada yaa. Marka saas dee haddii bac haysana qasab ma aha, daboolka haysatid ama istiraasho nadiif haddaa haysatid oo kaleente gab aa ku siinay. Hanuu soo khamiiro waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, wuu noo khamiiray burkeeni insha Allah. Waa howlgalaynaa ya. Maasha Allah asxaabe, burkeeni waa ready. Xaajidiin la kabiiro waay sheekada. Yes that boy, I am ready waay insha Allah. Inta buryara dhinacaas ku saseeri, hadhowta rabaa inaan bur ku sasafto, mafahanteen? Burkeena caadiga ahaa yaa ibacaya la dhahaa afaarahan yaahe ibacaya ibacay insha Allah. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar dheeraado. Waa gogoonaa. Waxaa ka rabaa gobol yar yar oo qiyaas qiyaas waaweyn saa'id ma laga rabo afaarahan. Kan kasto yar amaan raaciyaa. Saas weeye, sida weeyo, sida weeyo, ayayaba sida weeye waa sheekada, fahanteen? Ujeedaa saas ku kuusee. Burkan inta xoogaa inuu badan yahay umaleysaa, wax yar baa ka sakinaa. Bur badan mara, wax yariisoo khafiif ah lee rabaa insha Allah. Saas le ku kuusee, waa dhigee. Kii xoogaa inas weyn yahay dareentid, gobol yar lee ka goohee, wax yar saas ka dhehee. Waa ujeedaa. Ya saas usoo safaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, gebigiisa waa soo kuuse, waa soo simay. Marka hadda waxaa rabnaa saxanka lagu dubayo ku safeynaa insha Allah. Saxankii waa kan asxaabiya, diyaar waaye. Xaanshadii oo sheeg oo saxanka lagu fisanayo kusoo fistay insha Allah. Ada hadaa haysana saliid iska marso insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Dee waa howlgalkeeni, waa howlgal qarmeed ya. Saasaa dhehaysaa adoo iswareeriheynin ya. Makaaga baahna burfidis hadii isku aalaha murgin gacan kuu taalo, gacantaa la adeegso insha Allah, ha isdhibin. Waa ujeedaa geesihiisa simo u baahan, saas la dhehaysaa, mafahant?
Yaa iwacay la yiraahdaa faarahan, yaa iwacay. Yacni burna wuu u eg yahay, muufo muufo camalna wuu yahay, khatarsaana waayaan ku dhahay. Waa ujeedaa, saasa u diyaarinay. Waxaa saaraysaa isheeg saxanka aa ku duubi laheyd. Haddana kii kaleente xabadan labaada idin tusaa. Sheekada saanli kusoo socehee, wareer ma jiro ku dhahay, wareer ma jiro. I wareer ina uu dhahay, wax macna isii akhwaan. Waa ujeedaa, ya diyaar, waa diyaar, diyaar, diyaar. Dalaala dhigtaa. Waa ujeedaa, nomi scherza Faaduma Haas baa la yiraa, ha moganin Faadumo Haas. Maasha Allah asxaabi, waa kaasa saxanka kusoo safooya, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye. Istiraasha ku daboola, waa khamiirinaynaa si isbuuny isbuuny noogu noqdo insha Allah. Baca kusoo dabooshta aad hadaa bac haysan, istiraasha xataa ku daboola oo nadiif eh insha Allah. Qiyaastii 10 daqiiqa soo sugayna. Marka 10 minute markay kasoo wareegto kadib aan u firma aan hoos gelinayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, 10-ka daqiiqa wuu dhamaaday. Hadda bacda ka bixinaynaa, waxaan gelinaynaa foornada insha Allah. 10 minute kalaaris noqday, wuu dhamaaday insha Allah. Foornada gelinaa, waxaa u geynaa isheeg 175 ilaa 180 qiyaastii insha Allah. Meelahaasaan geynaa, waa isku soo noqonaynaa iyo sida noogu soo baxay. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi, burkeeni burmuufada ahaay sida oo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxaan ku dhahay, qurux qurux, macaanka ka daran dhadhanka, jileecna waa wuu jilicsan yahay, ka baqin inuu adag yahay insha Allah. Oo faarahan waa laga taxdiray insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Dhadhan iyo wuxuu leeyahay soo jiidasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdiisana waa kaas, waa la kala jaray oo wuu jilicsan yahay sida isbuunyadii oo kale waaye. Waa ujeedaa, wuu dusaa, wuu kala qaadmaa, wuu dusaa. Okay, ujeedaa, hore iyo gadaalna wuu ka gaduudan yahay. Nomi scarsa lagu dhahay, Faaduma Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iideysta fikradda wanaagsan ee kanaalka Faaduma Haas. Like, share, subscribe. Fi amaan Allah.